Wasaaradda Duulista Hawada, xubnaha guddida joogtada, shaqaalaha labada qaybood, dhammaantiin waxaan kusoo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, waan kusoo dhaweyneynaa, waxaan kugu soo dhaweynaa golaha wakiilada. Waa mahadsantahay sida wanaagsan aada noo soo ajiibteen, aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada. Annaga halkan waxaanu idinku yeedhnay si aynu u gudanno waajibaadadeenna dastuuriga ah, wax isaga weydiino dadka waajibaadkiina, waxqabadka wasaaradda duulista hawada, annaguna wax uga ogaano noo iftiimisaan. Kusoo dhawaada, wasiir. Marka hore waxaad noo sharaxaysaa bal wasaaraddiina waxqabadka guud, waxaa idin qabsoomay, caqabadaha ku gadaaman, waxyaabaha horumarka. Aad baad u salaamanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhawaada, wasiir.
Guddoomiyaha guddiga joogtada iyo xildhibaanada guddiga joogtada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa farxadii ah inaan maanta wada joogno xarunta golaha wakiilada, idinkoo gudanaya xilkiina iyo waajibaadkiina dastuuriga ah, iyo annagoo gudanayna xilkayga waajibaadkayga dastuuriga inaan kulanno. Mudanayaal, isla socotaan, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarankeena u qaabilsan tahay saddex arrimood oo waaweyn oo muhiima. Ta koowaad oo ah maamulka arrimaha hawada ama civil aviationka inay maamusho. Qodobka labaad oo ah maamulka hawada sare ama waxaan la idhaha airspace managementka, iyo qodobka saddexaad oo ah horumarin maamulka iyo horumarinta madaarada waddankeenna. Saddexdaa qodob bay wasaaraddani qaranka mas'uul uga tahay. Markii xukuumaddan ay timid 2024 December, waxaanu xilka la wareegnay, waxay noqotay markaa in wasaaraddu ay ka timid authority ama ay ahayd Civil Aviation Authority oo laga dhigay wasaarad. Waxaanu bilownay sidii aan wasaaradda u institutionkii hay'adda u waafajin lahayn wixii structure iyo qaab dhismeed maamul ee wasaaraddu u baahnayd iyo wixii mandatekeeda iska bedelay xukuumadda cusub, labadaba inaanu samayno. Waxa kaloo noo qabsamay oon markaa bilownay inaanu samayno istiraatiijiyadda wasaaradda ee 5 sano oo soo socota, waayo runtii waqtiga aanu la wareegnay wasaaradda aanu la wareegnay na laguma wareejin istiraatiijiyad ama himilo qaran oo ku saabsan airportada iyo arrimaha hawada iyo duulimaadyada, ama strategy dheer oo aanu la wareegnay ma jirin. Waxaan markaa develop garaynay muddadaas qorshaha wasaaradda ee 5 sano oo ka bilaabmayay 2025 iyo 2029, kaasoo meesha inoo yaalla, oo mid walbana uu ku jihaysan yahay wixii laga qabanaya arrinta hawada, waxaa laga qabanaya arrimaha madaarada, waxaa laga qabanaya arrimaha duulimaadyada sidii loo hagaajin lahaa. Saa la socotaan, waktigaa wasaaradda aanu nimid waddankeena laba madaar oo caalami ah ayaa jira. Mid waa madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport, midna waa madaarka Berbera ee Berbera International Airport, iyo madaaro kale oo iyaguna regional ah oo marka iyagana aan runtii development badan aan lahayn, oo hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Boorame, hadday tahay Burco, oo dhammaantood dee aan weli investment badan iyo midna aan la samayn. Markaanu dib u eegnay markaa madaarada waddankeenna ee kuwa regionka iyo kuwa internationalkeenu leenahay, waxaanu qorshaynay wasaarad ahaan inaanu priority kala siino. Kow, maxaa priority noo ah? Waxa priority noo ah madaarka caasimadda Hargeysa oo muraayadii qaranka ah, inaanu isaga xaaladiisa wax ka bedelno, annagoo markaa laba u kala qaadnay: xaalad aynu iminka wax ka qaban karno oo wasaaraddu wax ka qaban karto oo awooddeena dhaqaale ee xadidan iyo duruufaha waddankeena ka jira aynu wax kaga qaban karno, oo markaa noo bilaabantay oo terminalka labaad ee muxuu ahaa la dhisay iyo qaybaha lagu kordhiyey iyo dayactir lagu sameeyey madaarka, iyo qaybta labaad oo inaynu helno investment sidii loo dhisi lahaa madaar weyn oo caalamiya oo region ka tarto. 2 sano kala qaadnay. Hadda markaa tii wejiga koobaad ee ahayd inaynu inagu wixii madaarka laga qaban karo aynu qabanno oo dhisno, runtii way noo socotaa. Qaybina way dhamaadeen, qaybina weli way noo socdaan. Wax kaloo iyaduna noo socota sidii aynu heli lahayn investment madaarka lagu sameeyo, sidii aan dhismo caalamiyo heli lahayn. Wax kaloo iyaduna priority-ga labaad aanu gelinay madaarada gobollada sidaynu hagaajin lahayn. Marka laba madaar baanu iyagana ka dhignay priority-ga xagga gobollada regionska, oo madaarka Ceerigaabo oo runtii isagu region fog ku yaallo, oonu aragnay dadkeenu inuu yahay madaarka keliya atehee muxuu ahaa aynu dad rakaabahoo joogtaa loo heli kara haddii uu dhismo, iyo madaarka Boorame. Labada madaar baa iyagana noo galay xagga gobollada priority noo ahaa. Labadaasna waxaanu samaynay in dhismaha madaarka Boorame bilowgiisii hore la sameeyo phase one-kii, phase two-giina imika uu socdo. Madaarka Ceerigaabana waxaanu raadinaynaa sidaan ugu heli lahayn investment isagana inaan samayno.
Taasi waa qodobada ku saabsan madaarka iyo horumarintiisa. Runtii arrinta maamulka hawada iyadana waxaanu ka sameynay qorshe oo saa la socotaan innaga airspacekeena ama maamulka hawada sare ee waddankeenna muddo dheer waxaa jiray inaynan carqaladii ka socotay dhinaca dalkii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya, oo innaga iyo iyaga hawadeenna inaan weli adduunku kala saarin oo muxuu ahaa laba hawo kala madax bannaan oo mid walba waddankiisa uu gaar u leeyahay inaan ahayn. Taas marka waxay keentay inay Soomaaliya hawadeenna ay carqalad ku hayso, hadday tahay diyaaradaha dusha sare inaga mara iyo kuwa inoo imanaya labadaba. Iyadana markaa qorshaan ka samaynay oo sidii aynu arrintaas u xalin lahayn oo arrimo sharci la xidhiidha iyo arrimo xasaasi oo dowladnimada la xidhiidho, iyadana aynu warbixin ka siin doono wixii naga qabsamay iyo halka noo marayaan. Sidoo kale waxaanu iyadana ka shaqaynay sidii aan u hagaajin lahayn diyaaradaha civilian muxuu ahaa flightska inoo yimaada, oo iyagana wixii aynu hore u haysanay iyo wixii lagu dari karaba inaynu ku darno, hadday yihiin dhinaca cargoga iyo hadday yihiin dhinaca muxuu ahaa civil passengerskaba, labadaba inaynu hagaajino. Oo runtii muddada wasaaradda aanu joognay uu korkac weyn ku yimiday xagga cargoga, isticmaalka diyaaradaha cargoga imanaya madaarka Hargeysa, hadday ka imanayaan Ethiopia iyo hadday ka imanayaan Imaaraadka iyo hadday ka imanayaan iyo meelo kaleba, inay diyaaradaha cargoga inay sare u kaceen. Waxaa kaloo iyadana markaa aan dib u habeyn ku sameynay structureka wasaaradda iyo maamulkeeda, oo sidaanu sheegnay aanu line kala dhignay qorshaha wasaaradda 5ta sannadood iyo qaab dhismeedka cusub ee mandate loo sameeyey. Intaas baan kaga bixi lahaa warbixinta guud ee wasaaradda. Wixii dee xildhibaanada su'aal weydiiyaan ka jawaabi doona insha Allah.